Mudane guddoomiye, mudanayaal murashaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xildhibaanada, saxaafadda, shaqaalaha, ciidamada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikh nololeedkayga wuxuu ku jiraa faylkan oo mudano kasta gacantiisa ku jira. Si gaarana saxaafadda waxaan ugu qaybinayaa marka uu hadal jeedinta dhammaado. Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha shacabka, ugu horeyn hambalyo saaxiibadii hore iyo saaxiibada cusub, gaar ahaan haweenka oo si gaara qoondo la cayimay 30% kusoo galay, iyo dhallinyarada oo door muhiim ah ku leh golayaasha dowladda haddii Allah awoodda la ogolaado oo ugu horeeyo golaha shacabka. Mudanayaal, jaalayaal, saaxiibayaal, ugu horeyn waxaan ahay mas-uul dalbanaya xil hor leh oo aan ahayn kan xildhibaannimo oo hadda hayo, oo ah kan guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay inaan leeyahay karti, aqoon iyo khibrad waxqabad oo aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ugu qoran dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka yeelan doono. Waxaan ahay murashax og in uu hortaagan yahay golo uu xubin ka yahay kana sii ahaan doono inta uu nool yahay. Waxaan ahay murashax og waajibaadka iyo awoodda xilgudashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxaan ahay musharax aan u hamuun qabin in uu aado kursiga kore ee mar kasta fadhin doono kursiga dhexdiinna ah, marka aanan ahayn keliya kusimo guddoomiye oo aan weligeed hore u dhicin. Waayo speaker waa afhayeen, waa hal qof. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaan isu sharaxay 5 sano ka hor, anigoo la tartamay 11 xubnood, kuna hogaaminayay 80 cod wareegii koowaad, kuna soo gabagabeeyey 133 iyo 164. Waxaan rumaysnahay inaan ahay gabar, waxaan ahay hooyo, waxaana ahay ayeeyo. Maantana idinma hortaagni in aad mar kale ama mar labaad, mudanayaal, saaxiibayaal, jaalayaal, i dareensiisaan in aan haween ahay. Mudanayaasha golaha shacabka, xildhibaanada qarankow, saaxiibayaalow, waxaan ahay haween. Waxaanse leeyahay saaxiibadayda, inkastoo aan haween ahay, waxaan leeyahay khibrad iyo aqoon iyo karti aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Haddii aad kalsoonidiisna isiisaan, gacanna igu siisaan. Waxaad tihiin mudanayaal waalidiintay, waxaana ahay qaar idinka idinka mid ah waalidkiin, waxaana ahay walaashiin iyo saaxiib shaqo oo aada idinku dhow, idina ixtiraamaysa. Dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa waa dareensan yihiin kuna baraarugsan yihiin doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin iyo kan dhallinyarada. Waana xaqiiq mujtamac 70% xooggiisa haween yahay haddii la xaqiro ummaddaasi inaysan horumar loo horseedi karin, amnina aysan helaynin, nidaamkii iyo dowladnimad lahaydna aan la soo celi karaynin, cadaaladna aanan la gaari karin. Dadkana waxaa deeqa cadaalad keliya. Mudanayaal, musharaxnimadayda haddii uu Allah subxaana wa tacaala idinku ilhaameeyo inaad codkiina isiisaan, waxaa waajib gudashadaydu noqon doontaa sida uu nafraayo dariiqa dastuurka kumeelgaarka iyo xeerhoosaadka golaha shacabka yeelan doono oo aan ka leexleexad lahayn. Waxaana idinka codsanayaa in aad tixgelin weyn siin doontaan qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, farqadiisa shanaad oo u qoran: haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, jaalayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada qarabkow, markaas kadib waxaan ahaan doonaa in awoodda wakiilada isiiyaan ay igu siiyaan kalsoonidooda oo keliya In aan ixtiraamo aniga oo aan haba yaraatee wax kale ku beddelan doonin. Mudanayaal, markaas kadib waxaan isla xaqiijin doonaa isla xisaabtanka iyo adkeynta qodobada waajibaadka golaha shacabka ee uu nafarayo dastuurka kumeel gaarka, oo ay ugu horeyso miisaaniyadda golaha shacabka loo ansixiyo, golahanina ansixiyo mar kasta, taasoo aan si loo fuliyo loona dhaqangeliyo hirgelinteeda. Mudanayaal, waxaa damqasho gaara ii haysaa sababaha kalifay inaan mar kale isu soo sharaxana ay sabab u tahay in ciidamada qaranka markasta aan maqalno gunno ma helaan, garaamkoodana ma helaan, ayadoo miisaaniyad uu golahani jideeyey mar kasta ay dalka ka dhaqan gasho. Waxaana ugu horeyn doonaa oo aan hormuud ka noqon doonaa isla xisaabtanka aan xaqiijinteeda hormuudka ka ahaan doono in aan cid kale ama dhinac kale loo leexsan xuquuqda ciidamada qaranka. Sidoo kale waxaa damqasho iyo dareen gaara ii haysaa shaqaalihii dowladda inaysan mushaahar joogto ah helin, iyadoo miisaaniyad sanadla ah uu golahani mar kasta ansixiyo. Taasina waxaan ka noqon doonaa hormuud xaqiijinteeda in aan dhan kale si fudud loogu leexsan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, jaalayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada qarankow, waxaan diiradda saari doonaa waajibaadka xilgudashada golaha shacabka ee ku cad dastuurka iyo xeroosaadka, anigoo si cad ugu dhaqmaaya kuna raadinaynin guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad inuu yahay awood wax lagu qaribo ama lagu burburiyo sidii horey u dhici jirtay. Waxaana u wada istaagi doonaa la dagaalanka musuqmaasuqa ragaadiyey hay'adaha dowladda, taasoo sabab weyn u noqotay dib u dhaca dowladnimo gebi ahaanna waxay meesha ka saartay in dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan dowladdooda. Waxaan hoosta ka xariiqayaa cutubka labaad ee dastuurka ee xuquuqda asaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka ee ku cad qodobka cutubka labaad, qodobka 10aad ilaa qodobka 42aad. Muwaadin kasta iyo mudano kastaba xaq uu leeyahay inuu arko dastuurka dalka u yaalla ee dhowrista xuquuqda aadanaha si loogu dejiyo shuruuc lagu ilaaliyo. Dastuurka dalkana waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka, waxaana si weyn ugu istaagi doonaa in aan u ahaado difaac, waxaana si weyn iga raalli ahaado. Dastuurka dalkana wuxuu saldhig u ah diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mudanayaal, jaalayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada qaranka, si loo gaaro dal ay ka dhacdo dalkana ay uga dhacdo doorasho hal cod iyo hal qof ah, ugu horreyn waxaan diiradda saari doonaa annaga oo wada jir ah qodobka 9aad ee dastuurka oo ku cad maqaamka magaalada Muqdisho, magaalo madaxda Muqdisho, oo si toosa ugu xiran cutubka shanaad ee dib u eegista dastuurka, ayaa furana u noqon doono qodobada aan hormuudka ka noqon doono, maadaama dib u dhaca dalka in la gaaro dib u dhac dalka u sababtay in la gaaro hal cod iyo hal qof, si looga baxo dadka dalkan dadkiisana ay uga gudbaan 4.5 qabiil iyo qabiil, mana noo horseedi doonaan nidaam dowladnimo iyo inay soo noqoto kala dambeyntii iyo shuruucdii rubac qarni oo aan ku jirnay. Sidaas waxaan ka run sheegi doonaa dhaarta xil gudashadayda sida danta dalka iyo diintaba ay ku jirto. Waxaan waajib gudashadayda ku salaysan dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla iyo xeroosaadka golaha. Waxaan si weyn ugu istaagi doonaa inaan u ahaado mudanayaasha golaha shacabka damiin difaace iyo udoodaha ilaalinta xasaanadda xildhibaannimada iyo xuquuqdooda, tan shaqaalaha golaha shacabka iyo daryeelka caafimaadka. Mudanayaal, waxaan si weyn u wada dabagelaynaa dhexdana u xiranaynaa in aan golahani uusan kala jabin ama aan nala ku qasbin ama laga dhex shaqaynin kala jabkiisa iyo burburkiisa, anigoo hormuud u noqon doono ilaalinta midnimada xildhibaanada golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, jaalayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada qarankow, gabagabadii hadalkayga waxaan ku gunaanadayaa, haddii Allah awoodda la oggolaado, ducada iyo Awoodlaha awooddiisa Allah subxaana wa tacaala, waxaan idinka codsanayaa haddii aad codkiina kalsooni buuxda igu siisaan inaan waajib gudasho wadajir ah aan ka ahaada keliya sida goluhu rabo ama mudanayaasha ay isku raacaan keliya inaan idinku hogaamiyo. Inta ka horeysana guddoomiyaha golaha ayaa kala xisaabtami doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado ciddii aad kalsoonida u siisaan waxa uu ifaro iyo golahan baahiyaha gaarka ee dalka iyo dalka ka jiraana dhexda u xiran doonaa, aniga oo aan cidna uga habranayn, cidna uga leexleexanayn, kana rumaynayo dhaartii aan u maray. Gabagabadii ducada awoodlaha iyo awooddiisa aan u cuskanayo waxay tahay, mudanayaal, saaxiibayaal, aan kusoo gabagabaynayo hadalkayga: Allaahuma laa maanica limaa acdayta, walaa mucdiya limaa manacta, walaa raada limaa qadayta, walaa yanfacu da ljad minka aljad, yaa xayu yaa qayuum. Waa yaqiinsanahay, wabilaahi towfiiq.